Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo la ogaaday inay hayso dahab qiimihiisu gaaraya malaayiin dollar oo ay leedahay Soomaaliya. Etoobiya oo qorshaynaysa inay ka laabato heshiiskii dekadaha ee ay la gashay Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hanjabaad u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in qaraxyo iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qabteen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysa shaaca ka qaaday in kufsiga ka dhaca deegaanada Puntland uu yahay mid lasoo abaabulay. Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ka bilaabay dadaallo uu ku xoojinayo ololihiisa doorashada. Soomaaliya oo sheegtay in dowladaha Carabtu ay saaxiib istiraatiiji ah la yihiin Ruushiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xariga ka jaray mashaariic hor leh oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka Suudaan oo weli diidan in milatarigu uu sii xukumo dalka Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Dowladda Etoobiya ayaa qorsheynaysa inay ka laabato heshiiskii dekadaha ee ay la gashay Soomaaliya. Damaca Etoobiya ayaa ahaa mid ay dhaqaalo badan kaga samayso badeecadaha ay kala soo degi lahayd dekadaha Soomaaliya. Heshiiskii dhex maray sanadkii hore ee 2018 madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in sidii loo qorsheeyey fulinta heshiiskaasi uu dib u dhacay oo ay wax iska bedeleen. Abiy Axmed ayaa heshiiska kadib bilaabay ololo xoogan oo uu ku raadinayo sidii Etoobiya ay u heli lahayd dekada aan ahayn kuwa Soomaaliya, wuxuuna u wareegay dekadaha dalalka Eritereya iyo Jabuuti. Waxa ugu weyn ee laga faa'iiday isku soo dhawaanshiyaha Eritereya iyo Etoobiya ayaa waxa uu markaasi ahaa in cilaaqaad ganacsi oo weyn uu dhex maro labada dal ee Etoobiya iyo Eritereya, maadaama xukuumadda Addis Ababa aysan lahayn dekad iyo batoona, ayna doonayso in ay hesho goobo ay wax kala soo degto, iyadoo dowladda Eritereya u ballan qaaday Etoobiya in ay siin doonto goobo ay markaasi wax kasoo degsato waxna ka dhoofsato. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka aqbalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in dekadaha dalka Eritrea ay noqdaan goobo ay Etoobiya kala soo degto badeecadaha kala duwan, islamarkaana ay ka dhoofsato badeecadaheeda. Taasina waxay keentay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka weecdo heshiiskii uu la galay Soomaaliya ee ku aadanaa in Etoobiya ay maalgashato afar dekadood oo ka mid a kuwa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxyaabaha dib u dhigay heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya in hadda qulqulatooyinka siyaasadeed ee uu wajahaya awgood dib loo dhigo dhaqangelinta heshiiskii dhex maray isaga iyo Abiy Axmed ee ku aadanaa in Etoobiya ay maalgashato dekedaha Soomaaliya. Taasi waxa ay keentay in Etoobiya ay iska baajiso oo ay markaasi ka laaban karto heshiiskaasi. Macnaha ku jirana lagu sheegay in ay heshay dekada Eritrea oo ay isku fahmi karaan wax badan. Etoobiya ayaa iminka u muuqata mid aan la dhacsanayn heshiiska ay la gashay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna doonaysaa in heshiiskaasi ay u weeciso dalalka Eritrea iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay dhowaan shaacisay inay diyaar u tahay maalgashi ay dekadaha Jabuuti ku samaysato dowladda Etoobiya, balse Etoobiya ayaa u muuqata mid doorbidaysa dalka Eritrea ee ay sida aadka isugu dhow yihiin, iminkana ay dib u heshiiyeen kadib sanado badan oo uu dagaal ka dhexeeyey. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa hanjabaad u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna marka hore ka hadlay shirkii looga hadlayay arrimaha gargaarka degdega ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Waxa uu sheegay wasiir Cadow in dowladda Soomaaliya ay dagaal ba'an ku hayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay eexasho cad ku samaysay Hirshabeelle, taasi oo uu ula jeeday in aan la siin Hirshabeelle lacaga ay dowladdu siisay dowlad goboleedyada kale oo loo eexday, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay wasiirku in maamulka Hirshabeelle ay furan doonaan dekada Ceelmacaan iyo garoonka diyaaradaha Cisaley, islamarkaana ciidamo ay dhigi doonaan xuduudda gobolka Banaadir iyo maamulka Hirshabeelle. Hadalka wasiirka wasaaradda madaxtooyada Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Cadow waxa uu kusoo aadayaa kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha gargaarka degdega oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha gargaarka xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen madaxda heer gobol iyo heer federaal. Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ayaa bilihii u dambeeyey lahaa cilaaqaad wanaagsan kadib markii uu heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, balse iminka ayay u muuqataa in mar kale ay soo laba kaclayn karto xiisad dhex marta Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo madaxweyne Waare uu yahay nin si dhow ugu xiran Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maalmihii dambe waxa uu hoos u dhigay hadallo canaan ah oo horay ugu jeedin jiray madaxda federaalka, taasi oo loo aanayn karo in mashaariic ay u ballan qaaday dowladda federaalku dowlad goboleedka Hirshabeelle, mashaariicdaasi oo la doonayay in laga hirgeliyo deegaanada Hirshabeelle, khaasatan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday inay hayso dahab qiimihiisu gaarayo malaayiin dollar oo ay leedahay Soomaaliya. Dalka Soomaaliya burburkii ka hor waxa uu ka mid ahaa dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka, waxaana jirtay in hanti badan ay dowladii Soomaaliya dhigatay bangiyada adduunka, inkastoo aysan jirin diiwaan saxa oo lagu soo qoray goobaha ay yaaliin iyo cadadka hantidaasi dhan tahay. Waxaa jira kayd dahab oo looxaan ah, gold bars, oo Soomaaliya u yaala dalka Maraykanka, kaasi oo lagu qiyaasay qiimihiisa 25 milyan oo dollarka Maraykanka. Dahabkan waxa uu yaalaa kaydka qaranka ee Maraykanka, National Reserve. Dahabkan qayb ahaan waxaa laga dhaxlay isticmaarkii. Markii bangiga dhexe la furay 1961-dii ayay dowladii Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde hantidaasi dhigtay adduunka. Waqtigaasna waxaa la isticmaali jiray dahabka. 1968-dii dowladii Aadan Cadde waxa ay kusii dareen dahab kale. Dahabkaasi la geeyey dalka Maraykanka waxa uuna ahaa kayd bangiga dhexe u yaala. Dowladii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka warhaysay dahabkaasi, korna kala socotay. Tii Xasan Sheikh ayaa iyana ka warqabtay kaydkaasi dahabka ah ee Soomaaliya u yaala dalka Maraykanka, waxaana hantidaani ay ahayd mid aan la taaban karin. Sanad walbana waxaa lagu soo dari jiray xisaab xirka bangiga dhexe ee Soomaaliya. Hanti badan ayaa Soomaaliya siyaabo kala duwan uga maqan adduunka dacaladiisa, waxaana ka mid ah lacago yaalay wadanka Faransa oo ay lahayd shirkadii diyaaradaha ee Somali Airlines, iyo sidoo kale lacago fara badan oo ay shaqeeyeen maraakiibtii Soomaaliya oo iyaguna yaala wadamo kala gedisan. Qalabka ugu muhiimsan ee faraha ka baxay ayaa ah diyaaradihii Somali Airline iyo maraakiibtii Soomaaliya. Qaar ka mid ah diyaaradahaasi ayaa la sheegay inay ku dambeeyeen dalalka Jarmalka iyo Faransiiska, halka maraakiibtana ay qaarkood yaaliin dalka Yeman oo haatan ay dagaaladu ka socdaan. Iyada oo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya ay og yihiin wadamada ay yaaliin maraakiibta iyo diyaaradaha Soomaaliya iyo hantida kale oo ay ka mid tahay lacagtu, ayaysan isku dayin in ay raadiyaan hantidaasi oo ay dib ugu soo celiyaan Soomaaliya. Mana jirto dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray burburkii kadib dowlad isku hawshay in dib loo soo celiyo hantida Soomaaliya caalamka uga maqan. Haddaba daawade, waa muhiim in aad ogaato halka ay kala yaaliin hantida kala duwan ee uu dalkeennu leeyahay kuna maqan caalamka, si aan xaquuqdeenna ugu doodno oo aan dib ugu soo ceshanno hantideenna. Ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay kusoo qabqabteen qaraxyo iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayay in ay dilal iyo qaraxyo ka geystaan magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen Muqdisho iyo duleedkeeda. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixisay ciidamada dowladdu baaritaano ay ka sameeyeen Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan maalmihii u dambeeyey. Sakiye Xuseen ayaa shaacisay in howlgallada ciidamadu ay yihiin kuwo lagu guulaystay, islamarkaana laga sameeyey Afgooye, Ceelasha Biyaha, Hilwaa, Saybiyaano iyo suuqa Bakaaraha, waxaana lagu qabtay ku dhowaad 16 ruux oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida ay saxaafadda u sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sakiye ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamadu ay soo saareen miinooyin dhulka lagu aasay, sidoo kalena ay ku raad joogaan dad lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi oo bambagacmeedyo ku weeraray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Miinooyinka kale ee lasoo saaray ayay ku sheegtay in ay ku jiraan nuuca markaasi taangiga, kuwaasi oo la geliyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa ayna sheegtay in la doonayay in gaadiidka wadadaasi adeegsada lala beegsado. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday baaritaano laga sameynayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku yaala duleedka Muqdisho, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana howlgalkii ugu dambeeyey ee ay ciidanka dowladdu sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dagaal qaatay ku dhowaad hal saac ayaa ka dhacay guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada booliska iyo nin hubaysan. Goobjooga ku sugan degmada Warta Nabadda, khaasatan halka uu weerarku ka dhacay, ayaa u sheegay Garaad TV in ciidamada oo cayrsanaya ninka hubaysan uu ka galay guri ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga Warta Nabadda. Ninka ayaa la sheegay inuu bambagacmeed ku tuuray meel ay ciidamadu ku sugnaayeen, waxa uuna galay guri ay dad shacaba ku sugan yihiin, isaga oo hoos ka xirtay gurigaasi. Ciidamada ayaa ku guuldaraystay kolkii hore inay soo saaraan shacabka muddo ka badan saacad, waxaana shacabka gadaal marsaday ninkii hubaysnaa si aysan uga bixin guriga, sida uu noo sheegay sargaal ka tirsan ciidamada booliska. Ciidamada ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan ninka hubaysan, lamana sheegin weli wax khasaaraha oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku jiray gurigaasi ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo ninka bambagacmeedka ku weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, kadibna ay ciidanku dabagalka ku sameeyeen, gacantana ay kusoo dhigeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka hadlay falalka kufsiga ee kusoo badanayay deegaanada Puntland maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in maamulkiisu uu guddi baaris dhab ah u saaray halka laga soo abaabulo falalka kufsiga ee ka dhaca deegaanada Puntland, islamarkaana lagula kaco gabdhaha yaryar ee ku nool deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in kufsiga ka dhaca deegaanada Puntland uu yahay mid ay cid gaara soo abaabusho, ciddaasi oo doonaysa in ay disho magaca dadka reer Puntland. Wuxuu sheegay in falalkaasi ay yihiin kuwo aada u foolxun, isaga oo carabka ku adkeeyay in Puntland ay markaasi ka hortagi doonto cidda soo abaabusha falalkaasi. Wuxuuna xusay in ciqaab adag lagu qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay kufsi ka geysatay deegaanada Puntland. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in falalkii kufsiga ahaa ee horey uga dhacay deegaanada Puntland loo hayo dad markaasi lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen, islamarkaana qaarkood loo gudbiyey maxkamadaha sharciga si markaasi cadaaladda loo horkeeno oo dadkaasi la ciqaabo. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in deegaanada Puntland cid kasta oo fal dembiyeed ka geysata in tallaabo adag laga qaadi doono. Hadalka madaxweyne Deni ayaa imaanaya iyada oo deegaanada Puntland inta badan ay bilihii dambe kusoo badanayeen kufsiga loo geysto haweenka ku sugan deegaanadaasi, waxaana markaasi jiray falal isxigxigay oo ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garawe. Magaalada Garawe ayay ahayd dhowaan markii haweeney xaamilaha kufsi loo geystay, kadibna la dilay, kufsigaasi oo ay aada uga caroodeen dadka reer Puntland. Horey ayay ahayd sidoo kale markii Gaalkacyo gabar 12 sano jir ah kufsi loo geystay, daldalaadna loogu daray. Magaalada Garowe waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo kufsiyada kusoo batay deegaanada Puntland, waxaana ka qayb galay dibadbaxa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo sheegay in cadaaladda la horkeeni doono cid walba oo kufsi ka geysata deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo aan looga hari doonin faldambiyeedyada ay ka galaan dadka reer Puntland.
Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaane. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenyana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkaasi ka wada dadaalo uu ku xoojinayo ololihiisa doorashada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kulan kula qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Andreas Von. Kulankan oo ahaa mid miro dhal ah ayaa diiradda lagu saaray doorashada soo socota ee Jubbaland, arrimaha amniga iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidii loo sii xoojin lahaa. Doorashada Jubbaland ayaa la isku afgartay inay u dhacdo si xor iyo xalaal ah, iyada oo laga digtoonaanayo wax faragelin ah dhinac kastaba ha ka timaadee. Sidoo kale arrimaha amniga ayuu madaxweynaha Jubbaland sheegay in ay muhiim tahay in la fuliyo heshiisyadii amniga si looga adkaado kooxaha kasoo horjeeda dowladda una sahlanaato dadejinta nidaamka dowladnimada ilaa heer tuulo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in iminka Jubbaland ay wada howlgallo culus oo ay markaasi kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab, loona baahan yahay in dowladaha caalamku ay taageeraan howlgalladaasi. Jubbaland ayaa iminka u diyaar garoobaysa doorashada madaxtinimada Jubbaland oo dhacaysa inta lagu guda jiro sanadkan 2019, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u wadaa dadaalo kala gedisan oo uu ku doonayo in doorashada Jubbaland ay u dhacdo markaasi qaab xor ah, islamarkaana uu dib mar kale kursiga ugu soo laabto. Dhowaan ayay ahayd markii uu heshiis dhex maray Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, kaasi oo ku saabsanaa doorashada soo socota, waxaana la aaminsan yahay in doorashada soo socota ee Jubbaland ay ka duwanaan doonto doorashooyinkii hore oo ay tahay mid adag, waxayna taasi Axmed Madoobe ku qasbaysaa inuu helo garabyo caalami ah si uu mar kale majaraha ugu qabto maamulka Jubbaland. Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladaha Carabtu ay saaxiib istiraatiiji ah la yihiin Raashiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa hadalkaasi ka sheegay furitaanka shirweynaha shanaad ee dowladaha Carabta iyo Raashiya oo ka furmay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Wasiirka waxa uu tilmaamay in dowladaha Carabtu ay saaxiib muhiim ah la yihiin dowladda Ruushiya, islamarkaana ay weligood sii ahaan doonaan saaxiib istiraatiijiya. Waxa uu intaasi ku daray in kulanka madasha iskaashiga ee Carabta iyo Raashiya uu muhiim u yahay sidii loo xaqiijin lahaa dhammaan iskaashiga labada dhinac. Wasiir Cawad waxaa kaloo uu ka hadlay qadiyadda reer Falastiin, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dhammaan danaha dalalka Carabta ay ku jirto in xal dhammaystiran loo helo arrinta reer Falastiin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Syria, isagoo oo sheegay in xalka siyaasadeed uu yahay xalka keliya ee wax looga qaban karo xiisada dalkaasi. Dhinaca kale, shirweynaha shanaad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta iyo Ruushka ee ka furmay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Russia waxay wasiiradu kaga hadli doonaan xaaladaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa ee wax u dhimay deganaanshiyaha gobolka, qadiyadda reer Falastiin, xiisada dalka Syria, xaaladaha Yeman, Libiya iyo markaasi dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa furay kulankaasi oo hal maalin socon doona, wuxuuna xusay in dowladiisu ay kasoo horjeedo faragelinta quwadaha shisheeye ee arrimaha u gaarka ah dalalka gobolka, islamarkaana loo baahan yahay deganaanshiyo iyo in la abuuro xaaladaha horumarinta ee dalalka gobolka iyo dhowrista madax banaanida dalalkaasi. Sergey Lavrov waxaa kaloo uu tilmaamay in kulanka xilligan ee shirweynaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Ruushka uu noqonayo wejiga cusub ee iskaashiga iyo waxwada qabsiga Carabta iyo Ruushiya, islamarkaana uu rajaynayo qorshaha iskaashigooda ee sanadaha soo socda in uu markaasi miro dhali doono. Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xariga ka jaray mashaariic wadooyin iyo dhismayaal isugu jira oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horeyn, madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera iyo xubno kamida golaha wasiirada ayaa soo kormeeray mashaariic waaweyn oo dhinaca horumarka ah oo gudaha magaalada laga hirgeliyey, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qorshayaashii 3 biloodka ahaa ee ay fulisay dowladda hoose ee Berbera, islamarkaana bilic kusoo kordhiyey magaalada Berbera.
Meelaha uu madaxweynuhu xarigga ka jaray waxaa ka mid ah saddex wado oo casri ah oo ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Berbera, kuwaasi oo mid ka mid ah labahaad ka kooban tahay, iyo dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee Berbera, isaga oo sidoo kale kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu soo kormeeray ballaarin iyo casriyeyn lagu sameeyey laanta uu baanka Somaliland ku leeyahay magaalada Berbera iyo dhismo cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Berbera, isaga oo sidoo kale kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Madaxda baanka iyo hay-adaha kala duwan ee dhaqaalaha ayuu ku ammaanay sida ay markaasi u xakameeyeen kor u kicii lacagta doolarka. Garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Sandheere Stadium ee magaalada Berbera oo roog casri ah la dhigay ayuu sidoo kale madaxweynuhu kormeer ku tegay, isagoo oo bogaadiyey horumarka kala duwan ee ka jira magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland oo uu madaxweynaha Somaliland booqasho ku joogo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay ka go-an tahay inay dardargeliso mashaariicda ay ka wado magaalada Berbera, oo ay ugu horeyso ballaarinta iyo dhismaha dekada magaalada Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, weli waxaa socda wadahadalada u dhexeeya golaha milatariga Suudaan ee xilka ka tuuray madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo kooxaha rayidka ah ee ka qayb qaatay kacdoonkii shacabka dalkaasi oo ku muransan dhismaha xukuumadda kumeelgaarka. Milatariga dalkaasi ayaa sheegay inay dhisayaan xukuumad kumeelgaar ah oo u badan saraakiisha milatariga, kuwaasi oo dalka sii maamuli doona muddo 2 sano ah, kadibna xilka ku wareejin doona xukuumad shibil ah, waa sida ay sheegeen. Ha yeeshee, waxaa in badan oo ka mid a shacabka dalkaasi ay rumaysan yihiin in milatarigu uu doonayo inuu afduubo kacdoonkoodii ay xilka uga tuureen Cumar Xasan Al Bashiir, islamarkaana xukuumadda kumeelgaarka ahi ay tahay mid doonaysa in rayadka la xadido awoodda milatariguna ay noqoto mid weli sii shaqaysa. Guddiga ka socda ururka bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada dalkaasi ayaa soo jeediyey in xukuumaddu ay noqoto mid awood leh oo ay hogaamiyaan rayidka, islamarkaana loo ogolaado milatariga xubno ka mid ah xukuumaddaasi, maamulkaasi oo kumeel gaarana uu dalka kasii taliyo 2 ilaa 4 sano. Golaha milatariga Suudaan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wadahadalka, iyaga oo ku doodaya inuu jiro khilaaf ka dhex jira ururada matala shacabka oo iyagu aan ku midaysnayn hal qorshe. Dhinaca milatariga la wareegay awoodda dowladda Suudaan ayaa sheegay inaysan waxna iska bedeli doonin isbahaysigii ay kula jireen xulufada Sacuudiga ee markaasi dagaalka ka wada dalka Yemen. Taliska milatariga Suudaan ayaa horay ciidamo kumanaan ah ugu diray dalka Yemen si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen, waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay halkaasi sii joogi doonaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV.